Gaarsiiyaha Nimcaan Hilaac maanta waa Suldaan waa baa Nimcaan Hilaac gaarsiiya. Nimcaan Hilaac baa soo socda oo ku soo socda Somaliland, qasab wuu imanaya anaa markaa ku, laakiin gaarsiiya ninkaa ilaa aad Xiis Xaraga magteeda bixiso, ilaa aad naagta huwantaad qabta aad furto, wallaahi inaanad imanayn oo bilaahi oo.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa Hargeysuu ku socdaa, yacni Somaliland uu ku socdaa oo waa la wada sugayaa, laakiin xujaa la hordhigay: waa in aad magta Xiis Xarago aad bixisaa. Xiis Xarago iyo weliba Nimcaan Hilaacna wixii dhex maray waynu wada ognahay oo waynu la wada soconaa, nagama qarsoona in inta uu xajka tegey lagu haystay maalmo oo dhan. Maxaad ugu soo darweysay ilmahaad usoo ducisay cunuga aad ka dhashay Xiis Xarago? Waa tii la lahaa. Ninkan waxa uu leeyahay Xiis Xarago ilaa maa aad magteeda bixiso, hee, Somaliland cag adi aa leedahay ma soo dhigaysid, xaaraan ay ka tahay. Gambar dheera loogu fadhiyaa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo safarkiisa Hargeysa halis ayuu ku jiraa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkaynu ku eegi doonaa dhammaantiina. Saaxiibayaal, bal marka hore muuqaalka iga fogeeya oo like gareeya. Ninkan amarka bixiyey, amarka ah in Nimcaan Hilaac uusan cag soo dhigi karin Somaliland, barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu ku kala jeexjeexi doonaa. Horta Nimcaan Hilaac waxaa la sheegay inuu Somaliland kusoo socdo, laakiin yaa ka celinaa marka reerkan Xis Xarago ay ka dhalatay ee gambarka dheer uga fadhiya ee leh iyada oo magafo Libiya ku haysto ayuu ku jeesjeesahay saan waayo godob yacni fara badan ay yacni ka tirsanayaan reerka ay ka dhalatay Xis Xarago ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Haddaba may ku qabsan doonaan oo Somaliland ma lagu xiri doonaa? Horta ninka Nimcaan Hilaaca Somaliland siyaasad ahaan marka la eego, qadiyad ahaan wuxuu wataa Soomaali weyn. Somaliland waddan uma aqoonsana, taas waa siyaasad. Ma tegi karaa siyaasad ahaan? Waa nooc kale oo yacni baab kale ah, ha la xiro ama yaan la xirin. Laakiin arrintan runtii, arrintan ah yacni Xis Xarago lagu haysto, familkii Gadabuursi ay haystaan ayaa arrintu ay ka taagan tahay. Bal haddaba maxay ku hanjabeen oo ay ugu hanjabeen ninkii Nimcaan Hilaac ahaa? Hanjabaad culusay soo saareen oo ay markaasi hee u wadaan ninkii Nimcaan Hilaaca. Bal ila arka saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doonaa.
Gaarsiiyaha Nimcaan Hilaac maanta waa Suldaan waa baa Nimcaan Hilaac gaarsiiya. Nimcaan Hilaac baa soo socda oo ku soo socda Somaliland, qasab wuu imanaya anaa markaa ku, laakiin gaarsiiya ninkaa ilaa aad Xiis Xaraga magteeda bixiso, ilaa aad naagta huwantaad qabta aad furto, wallaahi inaanad imanayn oo bilaahi oo tallaahi baa ku dheh. Gudabiirso hadaba maqal. Ha, waxaa kale Isaaq waa local weeyi. Aniga dhegaysta, waxyaabaha qaar baan qaadan. Ninka xashka halka waxa loo tukado xashka intuu tegey kasoo caayay, kasoo karbaashaya inanta iyadoo Liibiya ku xidhan, oo uu fiidiyo ka duubay, oo uu ceebeeyey, nolosheeda ku ciyaaray, oo iyadoo xerunteeda hayse uu kasoo halkaa kasoo karbaashayey, oo naag naag u bahdilayey, oo Somaliland waa dhiman karta, yes, laakiin markaad dhiman karta waa markee sidaada Isaaq waa loo yimaadee, waa warmo yimi, waa taas, waa siyaasad wey, waa dhiman kartaa. Laakiin intaan ku haysta wuxuu yidhi kiiska inanta weeye. Ha, waana waaska guud baan ahay. Waxaa kale waa local ee hablaha caaya, hablaha lagu duubo. Ha, anigu naagaa waa markay qolka iga yimaada naabax tag subray waa dhahdaa, laakiin ma iibiyo inan naag gabadh loo karbaashay. Ha, oo loo yimi, maxaan ku dhaha, markaa to xaalkeedii iyo magteedii baa lagaa rabaa. Fiidiyogaad ka duubtay baa xaalkeedii lagaa rabaa. Wallaahi intaad kusoo noqoto Somaliland inaad heese ka qaaday. Ha, hadda hadalka maxaan leeyahay? Wuu soo socdaa, wuu imanaya. Banka qiyaamaha hadday gabadhu ka soo jeeda iyo hadday huwan ka soo jeeda marsito, wallahi gabadh maa cid yahay. Waxaa lagu yiri gabadhu waa Dhulbaanta. Ma cid Dhulbaanta ka jecel baad taqaanaa? Maya. Cid Dhulbaanta iga jecel oo iga ab iyo isa badan ma jirta? Maya. Gabadha Isaaq waad la kala xaq bay yidhi. Dahabkeedii iyo magteedii iyo oo silsilad leh oo nooc walba le baad dhigaysaa. 100 clip ood Somaliland ku raali gelinaysaad keenaysaa. 100 clip ood gabadha nayaa dhigaysa, xayr xaragaha la gaarsiiya naagtii. Dhegayso, aabeed wastay, aabeed wastas kale Isaaq baa tawa dhoohan tahay ama hoosta ka galaa maskadaa kole. Waxaa la seedigaas kuma ogtay, walaashaas kuma ogtay, seedigaas seegina. Anugu qaraabana iskuma galay, Isaaq baan ku aqaanay habar jecel ka tahay, reeraad ka tahayna ma aqaana. Awoogeed wastay, awoogeed wastadu dhashay iman maayo. Xitaa adigu ma keeni karto baan ku yidhi. Wallahi inuunu keeni, waa dilaynaa, waa tooganaynaa. Ha, inaad keeni karin magtaadii jeclowba anu kaa celin maayo. Naag waa aqaanaa anu, naag bahalkeeda faruuryaana maamulaysa in kale kama jawaabi karo, laakiin waxa weeye wallahi waa dilaynaa. Ha, Somaliland baad ku soo cayday gabadh oo lagu yidhi caay oo lagu adeegsanayay Nimcaar intaas fiidiyo.
10 sanaa Somaliland lagugu karbaashayay, adoo gabadh gabadh u tumraacaya oo u karbaashaya carruurtayda hebla, wiilkayga kale kana, iyadoo ku haysa, iyadoo Liibiya joogta cadiban. Ma dhalin miya? Waxaasoo dhalan dagaal anaga nagu socday, lagu cafiyi maayo. Samaroonna hadda ha loo sheego, qof kastoo Samaroon waa la cafi karaa, laakiin ninkaasi waxay ka gaadhay inuu gabadh gabadh u karbaasho, caayo oo sijeedeeda caayo oo fiidhiyo ka soo qarxiyo oo sharafteeda ku ciyaaro oo maxaa kula ka dhiga carruurteeda garacyo oo si walba u galo oo intaana naagidabada ka wada Somaliland la dagaalama soo qaba. Wallaahi baa lagu cafiyayn oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa weeye magteeda baa lagaa rabaa iyo inaad meel walba dahab ka lusho, taana aad furto. Anaa Somaliland baad iman kartaa adoo naagtaa qaba? Wallaahi waad furaysaa oo bilaahi oo tallaahi inaad furto tanaad meel walba dahab ka lushaan keen ayaad qasab ku taha. Wallaahi car dowladda Xiraan la gaarsiiyo, booliska loo gaarsiiyo, waa dowladda Xiraan ridaynaa. Car warkaasi Nimcaan intuu yimaado ninka saa Somaliland u galay ee inantaa Somaliland ku caayay ee sharafteeda meel kaga dhacay, hala cafiyo, cafisoo loo furiyo. Car wataasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xiis Xaraga iyo Somaliland waa israacaya. Ana anigu hablaha meel inan in isaaga ka oohiyey oo Somaliland ku karbashay kaama yeelayo. Haa, waa inaad gabadha huwanta soo furtaa, iyadana meel walba dahab ka lushaa. Sinjiga aabbahaagii dhagaal ahaa wasi. Wallahi waa true story. Ugaaska guud aniga weeye, anaad isoo maraysaa sinjigaaga wasi. Aniga haymooda dadka lookala hablaha meela kacaya waa salaamaya shagarowgeeda.
Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berito hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana, weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, ilaaho kansili gurid inaanan duubin. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeen imaan video callka ii saaran ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayaa igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa ag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soonaga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idin arkayaa dad ifadhaya. Marka waa qasab inaan iska jiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira ii horseeday. War muddo muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yidhi, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, marka adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego?
Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Intaa ka badan oo hadday cid qabiil u xigtay, hadday cid kale ay xigtaba, annaga naga dhexeeya oo dheer baa jira oo aydan tirtiri karaynin, gaari karayninna. Dadka ibniaadankeena waana layslaayaa, waana lays cafiyaa. Qof ibniaadan maan hor Ilaahay loo cafin karin? Miyaan layska dayn karin qofka warkiisa? Qasab baana qofkii la daba socdo oo la daba hadlo oo tan iyo ta Aadan Caddo la wado. Haa, naf go'day baaba layska cafiyo oo layska dhaafaa. Anuu hal qof wax baan aqaanaa, qofkaas haddaan isku garan waayo, khalaas, maalintaas ay igu dambaysa. Mana soo hadal qaadanayo, mana doonanayo, ma ka hadhadlayo. Laakiin maxaad doonaysaan? Maalin kasta qiiro jabaan, alla maantana halkanay maraysaa, maantana waa sida. No walaal, haa, wallaahi, wallaahi qaar baa waxaa halkan jirta wiil iyo aabihii, waxa weeyaan oo qabiil ahaan ugu kale kan wasla reerkan, nin iyo wiil, wiil iyo nin isdhalay ba u kala niikanayaan. Ka shaqsiyan Xiis baa lay dhahaa. Meeshan yar, ciwaanka yar anigaba iskale, anaa ka dambaaba, anaa soo furtay. Qofna iguma soo furin, qofna lacag iguma siiyo, qofna sidaa dhaya sidaa hawdhan ima siiyo. Qof xor ah baanahay, xor ah. Samaydaan garanin. Maanta ni warama way ka dambeysay. Lacag idinma soo doonan, wax kale idinma soo doonan, wax allaale waxaan idin soo doontay may jirin. Qofka ibni aadanka hadduu mawduuc ka hadlo oo hadlo, waa la daba soconaya. Arrinkii, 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 arrinkii wuu dhammaaday. Walal xadiim, hanqaraarac lug uma dhitiyo, maydaan maqlin. Meel unbay suranayaano. Wallahi alcadiim, hodane maalin baxdarsa lug bay xanuunaysaa, lugtii, lugtii, lugtii dawaweyn. Subxaana alcarshi alcadiim, wallaahi way iga qosliyaa dadkan. Markaa walaalayaal, dee baabka inaga xidha. Sida kale sidii qofka ka xanaaqaysa bay dabadiisu qoreen. Meeshaba ka wada dhiga haddaad doonaysaan. Wallahi alcadiim, dadka lahayn.
Giftiyo magaca xataa soo dira.
Xataa gifti ay ku qorayay soo dira. Gurigaana ogeynba inuu joogo. Walaalayaal, maxaa qaldan? Nidaaya inaad ku farta bixina waa sanadkii mar iimaanka idin qabto, iimaanka walaalaha idin qabto. Maxaa qaldan? Because markaa mar imaada inaan wax waday moodayaan dadkii. Anaa habeen walba live baan idiin soo gelaya. Qaybta warka anaa idinka garaacayaba, suga. Habeen kasta live baan soo galaa. Marka ay wejigayga aan nacdaan ah idinku bato, idinku bato, idinku bato, totalis idinkaanba waxay su-aalaynin. Saasa go-aanku yahay hadda. Habeen kasta live baan soo galaya. Galay waxaan siri, muxuu ahaye, bal dadkii yara salaan waa kan. Inta qol madow farka dhex taagan markuu soo baxay la fartaago, bal yaa arkay, iska daa waxaad sheegtayba. Alla ilaahayow. Waryaare, dadka iga dambeeyaan idiin sheegaya, war xog aad leedihiin, Ilaahay baa igu dhashay meediyaa keenina. Hadday jirto dad iminka aan caan ahay oo raba inay caan noqdaan ama raba inay qisadooda dadka la wadaagaan, in maadeere Ilaahay baan idinku dhaarshay, iska aamusa. Afkaaga intaad afkaaga Astaqfirullah. Haddaad hadli lahaydna, wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaanu hadalnana buu yidhi waa noo, wuxuu yidhi haddaanu hadalnana, wuxuu yidhi haddaanu aamusnana waa noo maxay, haddii aanu hadalnana waa afsalax ku dhegayagii, haddaan lacalla hadli lahaynba waa duuban yahay, berigu kaas horbaxaya.
Xogmaal.
Anigu meeshan views waan soo doonanin. Aniga hadda kor TikTokteyda waan isticmaali jiray, waxaana ku joogaa aaladaas malaa sanadkii mise dhowrkii bilood waa mar live soo galaa. Sumad gara xataa dadka fiidiyada markasta duuduuba ma ihi. Waxa weeyaan hal dhaqan baa taqaanaa.
Qofka ibniaadanka intaad juqajuqaysaan, noo waran, waa kan xogtiisii, markuu afka idinka geliyana inaad beri ku caydaan. Marka wiilka aad soo qorisaan waxa weeyaan